Bismillahi raxmaani raxiim. Guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan fursadda u qaato inaan ka mahadceliyo shaqadii fiicnayd ee laga soo qabtay ansixinta iyo ka shaqaynta miisaaniyadda. Waxaan, guddoomiye, rabaa si gaara inaan runtii u xuso guddigii labada aqal oo muddo
Wax yar xildhibaanada idinkoo mahadsan, wasiirka intuu hadlaya.
Waxaan rabaa inaan, guddoomiye, halkan ka xuso inay miisaaniyaddaani ahayd miisaaniyadihii laga shaqaynayay kuwii wakhtiga ugu badan la geliyey. Guddiga labada aqal ee baarlamaanka, ee aqalka hoose iyo aqalka sare, muddo 27 cisho ah oo maalin walba la shaqaynayo, oo annagana su'aalana lagu weydiinayo, hay'adaha qusaysana loo yeerayo, oo si aad iyo aad u tafatiran loo turxaan bixiyey. Waxaan rabaa halkaan inaan ka xuso baarlamaanka hortooda, kuna ammaano ugana mahadceliyo shaqadii ay qabteen. Guud ahaan baarlamaanka waa mahadcelinayaa. Annaga wasaaradda maaliyadda waxaa dusha haddana laga saaray lacag ka badan 70 milyan oo dheeri ah inaan soo saarno sanadka 2025, oo dowladda operation-keeda iyo cost-igeedu uu ku kala socon doono. Waxaan insha Allahu halkaan ka qaadanaynaa sida tala soo jeedintu ay tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.